Somaliland waxbay kaga dayanaysaa oo ay doonaysaa inay kaga dayato Soomaaliya. Soomaaliyana Somaliland ayay doonaysaa inay wax kaga dayato. Haddaba maxay yihiin labada wax ee midba midka kale uu doonayo inuu kaga daydo ee uu ku guulaystay ama guusha ka gaadhay?
Dacwadaha ka socda inay noqdaan dacwado si live oo baxa.
Si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin.
Guul qof gaadho, koox gaadho ama waddan gaadhaa wuxuu miqyaas u noqdaa hiigsi koox kale ay doonaysa inay gaadho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka timi xisbiga Waddani waxa ay sheegtay in Somaliland ay doonayso inay ka dhaqangeliso dhegaysiga dacwadaha kiisaska ka soconaya maxkamadaha gudahooda in si layfa loo daawado oo warbaahintu halkaasi ay goobjoog ka ahaato, muuqaalana halkaasi ay ka soo tabiyaan, qof kasta oo goobta aan ku sugnayna uu la socdo waxa ka dhacay maxkamadda gudaheeda. Inkasta oo weli aanay dhaqangelin, haddana waa qorshe ay hiigsanayso xukuumadda, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis.
Waxaanu doonaynaa kale inaanu diyaarino barnaamijyada maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda inay noqdaan dacwado si live oo baxa, si live oo baxa oo transparent oo sida dunida horumartay aan waxba la qarsanin, si transparent.
Dad badan waxa ay arrintaasi ku sababeeyeen inay tahay mid lagaga dayanayo dowladda dalka Soomaaliya oo iyadu dacwadaha xasaasiga ah ee ka soconaya maxkamadaha kala duwan ee kuwa ciidanka iyo kuwa shacabkaba halkaasi si layfa loo duubo, balse ay yihiin oo keliya dacwadaha xasaasiga ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ay Somaliland doonaysaa inay kaga dayato oo halka ay Somaliland ka gaadhay ay ka gaadho arrimaha doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadka, sida Somaliland gudaheeda marka dhibaatooyin ay ka dhacaan ay shacabka iyo hoggaanka madaxda dhaqanka iyo culimaaudiinku ay arrinta u galaan ee u xalliyaan, isla markaasina khilaafkaasi dhacay uuna noqon mid sii socda. Waa mid ay Somaliland ay kaga dayato. Waxa dheer doorashada hal cod iyo hal qof oo Somaliland ay ku soo caanamaashay, isla markaasina qor isku dhiib halkan ay ku soo gaadhay, ayaa waxa ay tahay shayga labaad ee Soomaaliya ay Somaliland kaga dayanayso, sida uu carabaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyana maanta ujeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha.